Dhammaaday shirka oo isugu yimaadeen ummadda Soomaaliyeed dhammaantood, madaxweynaha Soomaaliya uu ka mid yahay, Shariif ka mid yahay, gudoomiyaha baarlamaanka uu ka mid yahay, madaxweyne Puntland ka mid yahay, madax badan oo tiro badan oo Soomaaliya ka mid oo aan lahayn qabiil lahayn, urur gaara lahayn, ummadda Soomaaliyeed isugu timi magaalada Garowe, shirka ku gabagabeeyey oo ay ku baabi'inayaan khilaafaadka u dhexeeya ummadda Soomaaliyeed. Aad ku xusaysaan meeshaan aynu isugu nimi inaynu ku taageerno macnaha horumarka Soomaaliyeed meel kasta uu yahay. Macnaha aad iyo aad bay waxa weye arrin aad iyo aad u qurux badan weeye oo runtii ammaan ballaaran mudan. Dadka soo qabanqaabay hawshaan kasoo qaybgalay, isugu yimi dhalinyarada waqtigooda kusoo dhumiyey oo intaa kasoo shaqeeyay cuntooyinka iyo howlaha badan oo maaragtay ka dambeeya oo hadda imaan doona. Macnaha runtii aad iyo aad waa mahadsan, waana wax maaragtay aad u wanaagsan oo ku dayasho mudan weeye. Waxaa runtii mar walba lasoo qaaday oo meeshaan ka muuqanaya wuxuu ahaa macnaha calanka Puntland ama magaca Puntland buu ahaa. Run ahaantii markii dib loo noqdo, magaca Puntland la yidhaahdo waa Soomaaliya oo dhan weeye. Inkastoo hadda maaragtay gobol gaar lagu magacaabo, laakiin Puntland markii la yidhahdo waa Soomaaliya oo dhan weeye. Maxaa yeelay sida taariikhda Soomaaliya ay sheegayso, 4000 oo sano ka hor waddanka Soomaaliya oo dhan waxaa ku nool waxaa la oran jiray Puntland baa loo aqoon jiray ama ururkii Udugaa la oran jiray. Waqtigaasoo ahayd 4000 oo sano ka hor dhalashada Nabi Ciise calayhi salaam, oo ay xiriir la lahaayeen dowladkii deganaan jiray, faraaciintii deganaan jiray Masaarida, oo heshiis ay la lahaan jiray, magaca halka uu ka imaaday. Marka macnaha Puntland macnaha wax qof gaar uu leeyahay maaha, wax Soomaaliya ka dhexeeya wey, waana ummad Soomaaliyeed wey. Midda marka runtii ammaanta mudan waxaa weeye, oo aad iyo aad ugu faraxsan yahay waxaa weeye inaynu taageerana mar walbaba mudan waxaa weeye macnaha ummadda Soomaaliya inay barato oo ay fahamto horta marka ugu horeysa dhibaatooyinka dhexdooda yaalla Soomaaliya ka dhex jira, inay horta marka ugu horeysa iyagu dhexdooda ku xalistaan. Oo hadda macnaha runtii shirkan Garowe ka dhacaya, macnaha waxyaalaha wanaagga uu xambaarsan yahay waxaa ka mid ah macnaha bal Soomaaliyana iyadu maaragtay ay sida Embagaati meeshii la oran jiray iyo meesha Masar iyo Jabuuti meel kale iyadoo aan ahayn, Soomaaliya dhexdeedii magaalo ka mid ah magaalooyinka Soomaalida inta la isugu yimaado lagu shiro oo macnaha maaragtay lagu dhameeyo khilaafaadka meesha ka jiray. Macnaha wax aad iyo aad u wanaagsan wey, wax la taageero wanaagsan weeye. Midda kalena waxaa weeye macnaha inay dadka Soomaalida meelay joogaanba ay fahmaan oo ay bartaan in marka ugu horeysa macnaha khilaafaadku macnaha mar walba wuu jiraa oo dadku macnaha waxyaala badan ku kala duwan yihiin, laakiin inay jiraan wax naga dhexeeya, unity, hal waxoo maaragta na wada midaynaya inay jiraan oo meeshaa laga ambaqado. War waxaan inagu way naga dhexeeyaan, hal midaynu ka nahay, bal midda aynu isla fahno waa midda qarannimada ah weeye, macnaha iyo Soomaalinimada jiritaankeena, macnaha inay macnaha noo midaysan tahay qarannimada Soomaaliya oo ay hal mida Soomaaliya tahay. Macnaha runtii waxaan kaloo siyaasadda oo gobollada magacyada loo kala bixinaya iyo meesha ay yihiin maaragtay macnaha qofka siyaasadda maamulaya iyo qofka jooga wax weyn macnaha ay sameyn.
Asalaamu calaykum. Dhammaan waa salaamantihiin. Intaan odhan lahaa haddii Abshir baa la qaatay la yiri, wax badan ima oran doono haddii Alla idmo. Aad bay sharaf khaasa u mudan yihiin dadka nagu sharfay ama nagu casumay xafladan quruxda badan. Hadda mid mid koob yani magac magac uma sheegayo, yani qof qof shakhsi shakhsi uma sheegayo, kulli way mahadsan yihiin. Anigu waxaan ka imi Göteborg, aniga iyo saaxiibkii fanaanka da'da yar oo caawa dhan maaweelinayay. Marka aad bay ugu mahadsan tihiin xafladan quruxda badan reer Minnesota, gaar ahaan dad hadda aan magac Mustafa Mire Jaamac, Astur Jaamac, Sugar Jaamac, Maariya Ibraahim Qurux.
Timahoo barsoo degay waxay la moodiyeen. Waa midaan bukaan arag bela laga xijaabo, bisinkana la raacshe. Waa midaan bukaan arag bela laga xijaabo, bisinkana la raacshe. Baradaad ku dhalatay Puntland weeyaan, dhashay baarigaagu bishaaradaade. Baradaad ku dhalatay Boosaaso weeyaan, dhashay baarigaagu bishaaradaade. Wejigaaga quruxda bilic loogu deeqe. Quruxdaad isbarataan, baryo nolol wadaagtaan, boqoryoobadaaya. Bidantaada wacaaniyo wejigaaga quruxda bilic loogu deeqe. Isbarataan, baryo nolol wadaagtaan, boqoryoobadaaya. Bilan hooyadaa iyo baashihii ku dhalayba bartakooda leedahay. Bilan hooyadaa iyo baashihii ku dhalayba bartakooda leedahay. Baradaad ku dhalatay Boosaaso weeyaan, dhashay baarigaagu bishaaradaade. Baradaad ku dhalatay Puntland weeyaan, dhashay baarigaagu bishaaradaade.